Madaxweynuhu sawirka noocaasa oo runtii xaqiiqda ka fog ayaad moodaa inuu ku raaxaysanayo oo xaqiiqda jirta iskaga indhatirayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan sidoo kale salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo ay helaan, Ilaahayna ka saaro dhibaatooyinka abaaraha iyo caqabadaha dowlad la'aanta ee jira. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan maanta shir saxaafadeedkaan u qabtay inaan guud ahaan uga warbixiyo xaaladda guud ee Puntland ee ayaamahan lasoo dhaafay, xaaladdu sida ay ahayd, taasoo runtii dareen gelinaysa qof kasta oo ka damqanaya jiritaanka iyo wax ahaanshaha deegaanadan Puntland iyo dowladnimadooda. Waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeynayaa dadkii ku geeri, odayaashii cuqaashii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso, cuqaashaasoo uga yimi arrimo doorasho gobollada Sanaag iyo Highland. Runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa cuqaasha. Waxaana leeyahay ciddii ka dambeysay falka argagixisanimada leh oo dhibaatada ku ah dowladnimada iyo anshaxa ummadda muslimka aba, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiinaya. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa askarta ilaalada madaxtooyada Puntland oo iyagana shalay qarax kolayada shalay Boosaaso gelaysa oo madaxweynuhu hogaaminayay la socotay. Waan ka tacsiinaya runtii askartaas dhibaatada ay la kulmeen. Intii dhimatayna waan ka tacsiinaya, dadkii iyo eheladii baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, iyo dhammaan dadkii qaraxyadii goosgooska ah ee Boosaaso ka dhacay ee ku waxyeeloobay ayaamihii lasoo dhaafay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii inaan baraarujiyo xaaladda guud ee Puntland maanta waa sidee. Maanta Puntland waxaa ka socota doorasho wax lagu sheegay oo runtii aynu ummadoo dhami ka dheragsan tahay sida ay u socoto. Waxaa jira amni xumada faraha ka baxday oo noocaasa, waxaa jira sicir barar, waxaa jira dhaqaale xumo, waxaa jira abaaro. Intuba runtii waxay halis ku yihiin jiritaanka iyo nolosha dadka reer Puntland. Ilaahay ha ka samata saaro. Laakiin wax kasti mas-uuliyad iyo sabab iyo cid markaa loogala xisaabtamaya ayay leedahay. Runtii waxaan u aanaynayaa dhacdooyinka intooda badan hoggaan xumo siyaasadeed oo runtii xukuumadda hadda dalka hogaaminaysa ay la timi, oo ugu horreeyo madaxweynaha hadda dalka kursiga ku fadhiya, Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii guud ahaanba dilay isku xidhnaantii iyo deganaantii deegaanada Puntland, taasoo runtii sababtay dhaawac iyo kala kalsooni bax bulshada reer Puntland ku dhacay. Madaxweynuhu ilaa maalintii la doortay waxa uu la yimi oo jeebka uu kala soo baxay colaad uu isagoo oo guulaystay uu xambaarsanaa. Madaxweynuhu kursiga maalintuu fadhiistay buu colaad la soo baxay. Colaaddaa wuxuu u hayay cid walba oo reer Puntland ah oo siyaasi ah. Wuxuu hayay cid kasta oo reer Puntland ah oo dhaqan leh, dhaqana oo la qadariyo oo meel joogta. Wuxuu u hayay institutionada qaarkood ee Puntland oo markiiba uu ku bilaabay colaad iyo inuu la dagaalamo. Madaxweynuhu markii la doortayba colaadaasu la yimi. Wuxuu kala yimi Xamar oo uu xildhibaanka ahaa, marna wasiirka ahaa, colaad uu qabo Soomaali inta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyaguna koonfur jooga in badan oo ka mid a iyo siyaasiyiinta reer Puntland ku matelayay koonfur. Labadaa colaadood oo midna ay gudaha Puntland tahay, midna ay bannaanka tahay, madaxweynuhu kuwa ku dhashay maaha ee kuwa uu sitay bay ahayn maalinta uu yimi kursiga. Colaadaasuu madaxweynuhu ka shaqaynayay saddexdaas sano. Colaadaasi run ahaantii waxay keentay inay dhibaatooyin badani maanta Puntland ay dul hoganayaan. Madaxweynuhu runtii wuxuu isku qancinayaa oo aad mooddaa oo u been sheegay golayaashii uu burburiyey, institutionskii Puntland uu burburiyey, sharciyaddii lagu doortay uu meesha ka saaray, dhibaatadii ka dhalatay oo ah institutionskii inay madaxtooyada ka mid noqdeen, hadduu baarlamaan ahaa iyo hadduu wax kale ahaayeen, dhammaan ay ka mid noqdeen madaxtooyada. Meeshuu tagona ay u sacabiyaan, baarlamaankii guddoonkiisiina ay isu beddeleen brotocool madaxweynaha hogaamiya. Shacabka markuu madaxweynuhu safrayona inta la abaabulo oo lacaga lagu bixiyo oo la diyaariyo ay lasoo saaro dad dhallinyaro ah iyo dumar iyo haddii laba kuuri carruuro.
Oo dhaho madaxweynaha loo sacabtuma, ha loo niikiyo. Madaxweynuhu sawirka noocaasa oo runtii xaqiiqda ka fog ayaad mooddaa inuu ku raaxaysanayo oo xaqiiqda jirta iskaga indhatirayo. Waxaad mooddaa xaqiiqda jirtaa inay maalinba maalinta ka dambayso madaxweynaha kusoo dhowaanayso. Dabka shidan Puntland ka shidan oo amni darrada iyo dayaca ka jira inuu maalinba maalinta ka dambayso, inkastuu iska indhatiro, haddana uu kusoo dhowaanayo. Shalay koloyadii uu hogaaminayay ayaa la weeraray. Taasi waxay keenaysaa inaanu madaxweynuhu la socon xaaladda dalku meeshu marayo, ee maalin kasta uu la kulmayo turunturo iyo wax cusub oo aan la socon. Waxaa madaxweynaha ku jira damac siyaasiya oo runtii guracan, damacaasoo dhaawacaya bulshada reer Puntland meel ay joogtaba. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu kuraastan taalla degaan doorashadu ay tahay Puntland inuu boobo oo isagu shaati uu leeyahay ka dhigto, isku talo oo u qaato Xamar oo ay Xamar ku doortaan oo madaxweyne Soomaaliya kaga noqdo. Dadka Soomaaliyeed waa isku xidhan yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma yahay mid Puntland oo hogaaminayay 3 sano mutaysan kara inuu Puntlandna sii hogaamiyo, Xamarna ka noqdo madaxweyne? Bulshadu waa isku xidhan tahay. Waxa Puntland ka dhacay waa cid waliba waa ka dheragsan tahay. Institutionskii Puntland inay burbureen cid waliba waa ka dheragsan tahay. Bulshadii reer Puntland ishaysadkeedii iyo wada socodkeedii inay dhaawac ku jiro, maanta dhufaysyo lagu wada jiro oo siyaasiyiinteedii iyo dhaqankeedii ay maanta qolo kasta ku mintidayso wixii Puntland gudaheeda yaallay in la ilaaliyo, oo halkaa Puntland gaarsiiyey, cid walba oo Soomaaliya gobol kasta ay joogto iyo bulshada caalamku way ka dheragsan tahay. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan dhaho madaxweyne, inkasta oo runtii magaca madaxweyne inaan dhahoba aan mararka qaarkood anigu su'aal isweydiino leeyahay, madaxweynuhu sharciyaddii madaxweynaha loogu doortay hadduu sidaa ugu tuntay oo saa u burburiyey, ma yahay madaxweyne? Ma loogu yeedhi karaa? Haddana positionkii adigaa maanta jooga, damaca nooca kana Puntlandna waa dhaawacayaa, waa burburinayaa, adigana waxba ku tari maayo. Waxaanaad boobayso oo aad isku tolaysaa Xamar haddaad tagto waxba kaaga tari maayaan. Waxaad ku weyday kalsooni iyo rabitaanka dadka iyo jacaylka bulshada aad ka soo jeedo iyo jacaylka bulshada Soomaaliyeed ku heli maysid xoog iyo baawarka aad ku fadhido iyo afduubkiisa waxaad ku qaadatay. Manaba aad xoogi kartidoo hadda waad u jeedaayo xaaladdu meesha ay marayso waad u jeedaa, oo dadka reer Puntland maanta inay islaayaan oo qabiil qabiil iyo koox koox siyaasiya iyo guruubis isu laayaan bay khatar ugu jiraan. Waxaan leeyahay ka joog damaca kan aad u jeedid, xaqiiqda ku soo dhowow, haki waxaanaad faraha kula jirto, arrinta dhulka dhig, doorashada kuraasta Boosaaso taalla oo hadda xaaladoodu aad iyo aad ay u daran tahay dhulka iska dhig. U daabeelihii lahaa doorashada iyagu ha sameeyeen. Cidda aad jeceshahay sidii kale aad ku taageeri karto ku taageer, sidii kale aad ugu loobin garan karto ugu loobin garan. Laakiin boob iyo waa xiranaya iyo xer hebelan ku qabanaya, arrintaas arrin soconaysa maaha. Waxaan rabaa marka taa inaan ugu baaqo ismada Puntland meel ay joogaanba, gobol kasta ay joogaan: war waxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku ciyaaraya waa jiritaankiinni. War waxaa Siciid Cabdulaahi Deni dantiisa gaarka ah u burburinaya waa dowladnimadii Puntland ee dadkaanu ay ku midaysnaayeen oo ay hadhsanayeen weeye dalladii u burburinaya. Ninka aamusan oo isinka oo maanta isla qolo kale ku foorartaa, qolo kale ku socotaa, meel kale ku socotaa, ninka siyaasiga ee aamusan, intuba waa ku hagran yihiin. War waa ku hagran tihiin. Waxa la burburinayaa waa dowladnimadii iyo dalladii ay hadhsanayseen. Il dheer ha lagu fiiriyo Siciid Cabdulaahi Danina, ha la dhaho no, jooji waxa aad waddo, ma soconayaan. Annagaa leh oo nidhi oo nidhi oo nidhi. Waxaad ugu aamusteen Siciid inuu burburiyo institutionska Puntland hore, maantana iyagii uu burburinaya. Qodobkan waxaan rabaa inaan ka gudbo. Qodobka labaad oo aan raba inaan u gudbo waxa ay tahay qodobkii dekedda oo madaxweynuhu maalintiidu ka hadlay, dekedda Boosaaso. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga howlaha guud, dekeddana waa u xogogaal baanu ah. Madaxweynuhu maalinteedu wuxuu wacyiye kaga khudbeeyey wax runtii aad loola yaabo oo bulshada reer Puntlandna aad moodaysa inuu cuquushooda iyo caqligooda ku ciyaarayo. Wuxuu yidhi dekeddii B&O Port baa joogtay oo DP World baa imanaysa oo Imaaraada oo shirkaddii weyneed iyo shirkad yar iyo qolo Soomaaliya lagu daray oo Puntland la dhaho iyo barnaamij noocaas. B&O Port iyo DP World waa hal ajande, heshiiskana sidaasay ugu wada qornaayeen. Waa hayaa xogtiisii, sidaasay ugu wada qoran yihiin. B&O Port iyo DP World baa shaqadan loo diray.
Heshiiskaas wuxuu ku ekaa 2017-kii, maantana waxaan maraynaa 22. Wax ay ka qabataa airboorka ma jirto. 5 sano oo cirala ka dhashay bay baadil iyo cadaalad darro iyo dulmi ku guranaysay cashuurta dadka reer Puntland. Wax B&O Port la dhahaa ma jirto. Madaxweyne, dekadda Boosaaso maanta xilli kalsooni la dhaho shirkad Imaaraatiya oo hebel iyo hebel magac kale leh iyo iyadiibaa cid soo dirsatay ma joogto. Xaqiiqda ku soo dhowow. Dekadda Boosaaso dadka reer Puntland guud ahaan baa u tashanaya. Dowladnimada wixii aad kaga qayb qaadanayso oo dowladnimo ah ka shaqay, wixii nidaam dowladnimo aad ka qaadanaysa ka qaado. Shirkad Imaaraatiya oo dambe oo meeshaa lug ku yeelan kartaa ma jirto. Bulshada reer Puntlandna ma aqbali karaan. Meeda shirkaddii hore? Maxay qabatay? Maxay cashuurta ku guranaysay? Maxay ka shaqaynaysay dekeddaasi? Marka maanta DP World iyo B&O Port oo la kala magacyo loo kala sameeyo iyo ashkhaas bareefada oo Puntland hadday dowladnimadeedu wax ka geysanayso way joogtay, haddana way joogtaaye, dad reer Puntland iyo Puntland dowladdeeda wax ku darsanaysa. Waxaan u fahmayaa in dekeddaa la rabo in madaxa loo geliyo dad ashkhaasa iyo shirkado ajnabiya oo madaxa iskula jira. Arrintaas ma soconayso, wax bulshada u cuntamayana maaha. Dadka reer Puntlandna waxaan ugu booqayaa arrintaa diida. Dekedda Boosaaso maanta dhaawac badan bay qabtaa. Dadkii wax kala degi jiray maanta gobollo kale ay wax kala degaan. Dhaqaalihii Puntland oo dhan bay saamaysay arrintaas. Madaxweyne, kaa socon mayso. Iyadana waa okyaalihii cagaarnaa oo aad sidatay iyo ka fogaanshihii xaqiiqda aad rabtay inaad iska indhaqariso xaqiiqda ka jirta dekadda Boosaaso. U soo celi dadka reer Puntland dowladnimadooda iyo bulshadeeda u soo celi. Hana ka Imaaraadkaas aad maaragtay u xanibnayd dhowrka sanona runtii ma istaahilaan inay u xidhnaato. Xuquuqdii iyo dhaqaalihii iyo cidda qaadaysa saddexdaas sano dayacii ka jiray meeshaana, shantaas sano oo ay jirtay dayacii ka jiray meeshaana, mas'uuliyaddeeda waa in la helaa ciddii qaadi lahayd. Hadda wixii ka dambeeyana waa in dekeddaasi bulshada usoo laabata. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar taabto saaxiibkay Xildhibaan Dhoore, oo runtii saaxiib qaali ah oo aanu saaxiib nahay, cadaalad darro iyo sharci darrona golahana looga wada saaray. Ayaan rabaa hadal uu habeen sii horraysay jeediyey oo xaaladda Puntland kaga hadlayana wax yar aan dul istaago saxan oo saaxiibkay. Sax weeye, cadaalad darro iyo sharci darro iyo sharciga Puntland oo lagu tuntay iyo ku tumasho sharciyadda oo muddo socotay, gaar ahaan beesha degta gobollada Sanaag iyo Highland, oo runtii intii dowladdan Siciid Cabdullaahi jirtay saddex mar sharci darro lagula kacay, oo haddii alaba kuriyo xildhibaan guddoomiyihii baarlamaanka laga riday oo lagula diriray, dadna lagu laayay, laba xildhibaan oo xildhibaanada ugu muhiimsanaa golahana laga saaray. Haddana aad moodin duulaan ku socdo kuraastoodii. Waa wax laga garaabo. Waxay ka istaahilaan Puntland maaha. Dadka deegaanada deganaa waa aasaas ka mid ah asaasyada ugu muhiimsan ee Puntland, kuna mitida jecel dowladnimadeeda. Waa ka garaabaya Xildhibaan Dhoore waxa kulayl ka keenay, waan ka garaabaya. Laakiin midda aan Dhoore kaga duwanahay waxa weeye, war Siciid Cabdulaahi Deni, Dhoore waxaad isku hayseen oo inagoo dhimaynu isku haynay, war Puntland sharciyadeeda ilaali oo sax oo toosi oo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Isaguna qardajeex iyo anay igu fiican tahay buu ku dagaalamayay. Waxaynu ka ilaalinaynay Siciid Cabdulaahi Deni oo isku haynay waxay ahayd Puntland. Puntland, Dhoorow, hadalka ah hala dumiyo systemka iyo hala burburiyo iyo halala diriro, Dhoorow, hadalkeenni maaha. Mujaahid Puntland u jihaadaya baad ahayd, dowladnimadeedaad u jihaadaysay, waad u dagaalamaysay. Hadalkaasi hadal innaga ina qabtana maaha, hadal saaxiibkayow siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga siyaasadeedna u fiicanna maaha. Wixii aad shalay u dagaalamaysay oo dowladnimadeeda ilaalinaysay oo ka shaqaynaysay, Xildhibaan Dhoorow, arrintaasi ma qabato. Waxaana kaa codsanaya inaad ka cudur daarato dadka Puntland dowladnimadooda. Puntland waa dal, dad iyo system. Saddexdaaba innagaa mas'uul ka ahayn oo siyaasiyiin u ahayn, maantana usii ahaanayna. Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa. Puntland way ka horraysay, wayna ka dambaynaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa tegayaa. Dhowra wixii aad u dagaalamaysay iyo dowladnimadii Puntland aad ilaalinaysay waxa ka khaldan waa aynu saxaynaa, iyadaynu saxaynaa, iyadaynu dowladnimo saxa ka samaynaynaa. Siciid Cabdulaahi Danina kusii dayn mayno, una nici mayno, una colaadin mayno dadka Iyo dalka iyo systemka Puntland. Intaasaan odhanaya saaxiibkay. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa runtii inaan saaxiibkay aan maanta halkan fariin uga diro, laakiin waxaan rabaa inaan bulshadana u sheego Dhoore waxa ku dhacay waa runtii wixii ka dhacay halkaasi waa wax laga xumaado way ahayd. Waxa si gaara ugu dhacay beeshiisa wax laga xumaado way ahayd, laakiin qodobkaas odayga waxaa ka keenay waxa dhacaya, laakiin waa nin muwaadina oo reer Puntland ah oo Puntlandnimadu ku weyn tahay, systemkaana uu ku weyn yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.